30 jir gabar ah iyo 18 jir garoob ah, midee guursan lahayd?
Warniyow, adoo gabar arday u noqon karo, maxaa garoob macalinkaaga dhigaya? Macnaa gabaraa guursalaa, 30 jir ayadoo yaa guursalaa.
Haye, maxaa ku guursanaysaa garoob?
Waxaa guursalaa nin fici meeloo kusoo rifaa saahyalaa macnaa. Waalataadna aqliga maalaada.
Haye, midda garoobta maxaa fariina u diray?
Garoobta waxaa ilaalsaa dheelaya adoo yaroo ku degdegin.
Waayahay, waa mahadsan yahay.
Doorla.
Somaliland doorle.
Aad iyo aad. Bis cuqdad ma qabno, ciyaal xamaraa nahay, caashooy, ciyaal xamaraa nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal xamaraa nahay, saasaa lee brad.
Waayahay, walaalaha reer Somaliland, one love you aan leenahay dhammaantiina.
Aad iyo aad.
Yaal, caawa laba su'aal oo fani ah ayaanu wadaa: 30 jir oo gabar ah iyo 18 jir oo garoob ah, midee adiga ayaa guursan lahayd? Sidoo kaleeto laba fiisa ayaa kuu soo baxday adigoo jooga dalka Kanada, midna waxaa waaye Somaliland, midna magaalada Muqdisho. Midee ayaa ku aadi lahayd fiisaasi? Labadaas su'aal ayaa isdul saarnay. Dhallinyarada magaalada Muqdisho maxay ugu jawaabeen? Ila soco. Magaca iyo degmada degantahay?
Magacay waa Fataax, degmada Banaadir aan deganahay.
Degmada wartana, degmada waxaa degantahay Hodan.
Hodan.
Waxaan ku weydiinaa, 30 jir gabar ah iyo 18 jir garoob ah, midee guursan lahayd?
30 jir oo gabar ah aroos le.
Haye.
Haa.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, laakiin weligeed lama taabanine.
Haye.
Haa.
Waan gartay.
Naag bikirleedaan rabaa, anooni gabar bikirleedaan rabaa, bes intaas leen ka rabaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, sidoo kaleetana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marka hore.
Waa dhowaa.
Waxaan ku weydiinaa, 30 jir gabar ah iyo 18 jir garoob ah, midee guursan lahayd?
Warniyow, adoo gabar arday u noqon karo, maxaa garoob macalinkaaga dhigaya? Macnaa gabaraa guursalaa, 30 jir ayadoo yaa guursalaa.
Haye, maxaa ku guursanaysaa garoob ku dhowey?
Waxaa guursalaa nin fici meeloo kusoo rifaa saahyalaa macnaa.
Haye.
Waalataadna aqliga maalaada.
Haye, midda garoobta maxaa fariina u diray?
Garoobta waxaa ilaalsaa dheelaya adoo yaroo ku degdegin.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Wiilkaana asana soo dhaweynaa. Soo dhawow, magaca iyo degmada degan tahay?
Waa dhowaay. Magacayga waa Muscab.
Haye, waxaan ku weydiinaa, 30 jir gabar ah iyo 18 jir garoob ah, midee guursan lahayd?
30 jir gabara.
Maxaa ku tiri?
Ee beerta waa inaa ani fashaa, beer oo lasoo falo ma raba aniga.
Haye.
Beer lasoo falo ma raba, beer ani hadda falanaya rabaa.
Adiga waa yar tahay, ma macnaha tusaalaan ku dheh.
Nin ficee waddo soo mar intee geyna, ani beera hadda falanaya rabaa, waddo cusub iyo nolol cusub aa ku samaysanayo.
Nolol cusub rabaa leedahay.
Aa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa yahay, soo dhawow, magaca degmada?
Waa dhawaaniyo, magacii waa Maxamed Cabdisalaan Kulan oo kumadax dheer oo qoslaay oo degan degmada Garasbaaley.
Garasbaaley. Waxaan ku weydiinaa, dalka Kanada adigoo joogo laba fiisa ayaa lagu siiyey, midna waxaa lagu dhahay midna Somaliland ku aad, midna magaalada Muqdisho ku aad. Halkee aadi laheed oo dalxiis u tagi laheed?
Horta niyow, Ilaahay Kanada haygee.
Haye.
Ilaahay Kanada haygee. Horta daa Kanada lacala aan joogi lahay, laba fiis la soo dhigi lahay. Niyow, Soomaaliya qaadan lahay.
Soomaali waa Soomaali, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waa.
Muqdisho qaadan lahay, Muqdisho.
Maxaa ku tiri marka?
Maxaa ku tiri? Muqdisho horta meesha xudunta ee taalo waa ku dhashay. Somaliland niyow waxaan ku baaqi lahay, waxaa tihiin gobol oo ka mid ah gobolka Muqdisho, gobollada Soomaaliya. Marka anaa niyow caadiska dhigaa, laba daloo walaalaa tihiin. Waa kaasaa niyow, aniga horta Muqdisho qaadan lahay. Somaliland saaxiib ida u taalaano, hawadaa ku cun lahaano.
Waa mahadsan.
Ilaaha guufiseed.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su'aalaha caawa laba ayay iskugu jiraan, daawadayaal. Midna waxaa waaye 30 jir gabar ah ama 18 jir garoob ah, midee adiga ayaa guursan lahayd? Qof kastana aragti ayuu leeyahay oo waxaa waaye dhallinyarada waa siinaya. Mid ka mid ah waxaa waaye adigoo jooga dalka Kanada laba fiisa ayaa kuu soo baxday, midna waxaa waaye waxaa lagu dhahay Hargeysa ku aad, midna waxaa lagu dhahay magaalada Muqdisho ku aad. Midee adiga ayaad aadi lahayd? Su'aashaan su'aal qalada ma aha, su'aal xumaana ma aha, su'aal iska fani ah oo dhallinyarada magaalada Muqdisho aan ugu talagalay inaan weydiiyo ayay qayb ka tahay. Soo dhowow, saaxiibkey.
Waa sacab.
Haye, mikrofonka adigoo gacanta ku qabsanaya, afkana u dhaweynaya, waxaan ku weydiinaa, 30 jir garooba, 30 jir gabar ah, 30 jir gabar ah iyo 18 jir garooba, midee ayaa guursan lahayd?
Saxaawo, ani ahaanta inkastoo wiil yar dhalinyarada soo baxaya, brother, gabar aadi la soo maaha le meel in hore loo soo galo dakula doqonin soo maaha.